إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu caawa halkan ka bilaabaynaa Suurat Lmaa-ida. Suurat Lmaa-ida waa Qur-aankii kusoo degay Madiina. Qur-aanka intay noo hadhay Maa-ida iyo Ali Cimraan iyo Nisaa iyo Baqra intuba waa Qur-aankii madanigahaa, waana Qur-aanka ay axkaamta ugu badani kusoo degtay suwarka ugu dhaadheer. Marka Suuratulmaa-ida waa Qur-aankii Madiine kusoo degay. Tirsiga aayaadkeedu waa 120 aayadood. Xagga tartiibka Qur-aankana waa suuradda shanaad, waa suuradda shanaad bay kaga jirtaa marka tartiibka Qur-aanka lasoo bilaabo. Suuraddan aayaad ka midi xataa waxay soo degeen nebiga aakhirkii noloshiisa sala allahu calayhi wasalam, oo xajatulwidaac isagoo taagan Carafa ayay kusoo degeen. Lidaalika axaadiista Imaamu Tirmidi iyo ay soo saareen keyrkiiba waxay leeyihiin oo Cabdillaahi ibnu Camar wariyey, qaale wuxuu uhi: aakhiru suura, suuraddii ugu dambeysay ee unzilat lasoo dejiyaa Qur-aanka waxay ahayd Suurat Lmaa-ida, suuradda Maa-ida la dhayo walfatx, oo yacni kusoo degtay furashadii Maka. Weliba Maa-ida marka laga hadlayo masaxa khufeynka iyo inay yacnihii aakhirkii rasuulka xayaatadiisa ay maratay ay ka sugnayd, oo ay noo iman doonto in la masaxo iyo adimada in la maydhaba, suuradda Maa-ida bay ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka qaarkood: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Aayaddaasoo kale iyo waxay kusoo degtay maalin jimco ah oo ciid ah oo xajatulwidaac nebigu uu maaragtay taagan yahay Carafa sala allahu calayhi wasalam, ama maalintii xajka weyn ee 10aad ayay soo degtay, oo uu nebigu sal lla ly slam saxaabada ku akhriyey oo Ilaahay diinta uu ugu dhamaystiray. Nebiguna dhowr iyo 80 cisho oo qura buu sii noolaa markii ay soo degtay suuraddani. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay dheh bismi illaahi, magaca Ilaahay buu bilowgeygu yahay. Ilaahii Alraxmaani, raxmadiisu ay khaas maaragtay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahi Alraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Yaa ayuha aladiina, kuwii iimaanka laga helayo. Yaa ayuha kuwii, yaa ayuha waa nidaa, waa loo dhawaaqaya, war kuwiyow, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, awfuu waxaa oofisaan, bilcuquudi ballantaa gashaan oofiya baa layidhi. Lianna ballamaha in la oofiyaa waxa weeyaan shareecada Islaamka meel adag bay kaga jirtaa. Uxillat waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka bahiimatul ancaami, xoolaha kuwa aan hadal ee bahiimada ah, buhmiga waxaa loo yidhi leanna ma hadlaan. Geela iyo adhiga iyo loda iyo waa bahaa'im. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay xayawaanaan hadlin, innaga waxaa laynaga dhigay xayawaan hadla. Waa waxyaabahaynu ku kala duwannahay. Ilahay wuxuu uhi: uxillat waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka bahiimatu lancaami, nicmooleyda kuwaan hadal ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka dhigay xoolaha dhaqataan ayaa laydin xalaaleeyey inaa hilibkooda cuntaan, ilaa maa yutlaa, wixii la akhriyo mooyaane, calaykum guudkiina. Leanna waxyaaba waxaa jira iyadoo bahiimadaas geeli iyo adhig iyo lodii xaaraan inaga noqonaya, sida waxaa baktiyey ama waxaa la ganacgooyey ama waxa maxaan ku dhaha la neefqabateeyey ama waxa hirdi lagu dilay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah, hilibka noocaas oo kale ah xaaraan buu noqon doonaa, way inoo imanaysaa. Uxillad waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka bahiimatu lancaami, bahiimada macnaha nicmooleyda.
Kuwa aan hadal ee maaratay Ilaahay uu maaratay bahiimada maaratay ku magacaabay ayaa laydin xalaaleeyey hilibkooda, ilaa maa yutlaa, waxa la akhriyi doono, calaykum, guudkiina mooyaane. Taa waa laga soo reebayo, way inoo iman doontaa. Waa kow. Hayra muxilli sayd, hayra maaratay laakine muxilli sayd, yacnihi markaa tihiin qaar soo xajaya ama soo cumraysanaya, waxa weeyaan ugaadha la ugaadhsadaa xaaraan bay idinka tahay. Hayra muxilli sayd, saydka waxaa la yidhahdaa ugaadha garanuugta iyo gorayada iyo biciidka iyo sakaarada iyo dabataagta iyo deerada iyo xayawaanada noocaasa ee maxaan ku dhaha la ugaadhsan karo ayaa la yidhaahdaa bakaylaha iyo ee hilibkoodu xalaasha yahay. Marka waxaa la yidhi hayra muxilli sayd, saydkii ama ugaadhsigii waa idinka xaaraan. Goorma? Marka aydun leedihiin xaj iyo cumro ah xidhateen ee camalka ah aa mashquulka ku tihiin. Hayra muxilli, mid la xalaaleeyey weeye maaratay saydkii, walxaal antum gaadho xurumun yacnihii mashquul ku tihiin xurmo, yani oo xaj ama cumro ah xidhateen. Markaa waxa weeyaan saydkii iyo ugaadhina waa idinka xaaraan. Ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, wuxuu doonaayo. Leanna qofku markuu soo xajayo shimbir iyo wax allaala waxa ugaadhsi la ugaadhsadee xalaala waa xaaraan, laakiin xoolaha waa la cuni karaa iyaga. Ugaadha badda ku jirtana waa la cuni karaa ee kalluunka ah, laakiin ugaadha berriga ah ayaa xaaraana. Kow, yaa ayuha aladiina baa la yihi, kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, laa tuxiluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shaciirooyinkiisa ha banaysanina. Waxyaabaha Ilaahay uu shacaa'ir ka dhigay ha banaysanina. Wala shahra, bishii maaratay bishiina ha maaratay ha banaysanina oo meel ha kaga dhicina, alxaraama, xurmada lahaa. Marka ashahra asha ayaa jinsiye ah, ay maaratay al ashhura baa loo jeedaa. Bilihiina maaratay ha banaysanina alxaraama, xurmada lahaa. Bilaha xurmada leh waa 4 bilood. Waxay ka bilaabantaa bisha loo yaqaano xajka, bilaha xajka, bisha loo yaqaano Dilqicda iyo Dulxaj, Dulqicda iyo Dulxaj iyo Muxaram oo sanadka bisha koowaada. Saddexdaas way isxigaan. Bisha kalena waa Rajab oo waa bisha Shacbaan ka horreysay iminka soo maray. Shacbaantan haddaynu gallay bishii ka horreysayna xurmay lahayd. Afartaa biloodba xurmo ayay leeyihiin, maaratay afartaasiba xurmo ayay leeyihiin. Lamana ogola in la banaysto, in la banaysto lama ogola, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaaraantimeeyey. Lidalika Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tuxiluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allahi, Ilaahay markaa shaciirooyinkiisa markaa xajaysaan ee xaj xidhataan. Waxyaabaha Ilaahay shaciiradiisa ee xajka sida loo xajayo, waxyaabuhu idinka xaaraantimeeyey oo dhan ha banaysanina. Waayo qofkii oo dharkii xajka xidhay oo labayk allahu maaratay bilxaj yidhi ama labayk allahu bicumra yidhi, inuu xaaskiisa u tago ama uu cadars ku shubo ama uu maxaan ku dhahdaa neef ugaadho oo ugaadhi beriga ah uu dilo oo xaaraan ka ah, waxaasoo dhami shacairtii Ilaahay oo aad banaysatay weeye. Lidalika Ilahay wuxuu uhi: walaa tuxilu, ha xalaashanina, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacairtiisana ha xalaashanina oo meel ha kaga dhicina. Markaa xajaysaan xajka xurmadiisa ilaaliya. Wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lana iyana ilaaliya, oo markaad joogtaan Dulqicda iyo Dulxaj iyo Muxaram iyo bisha Rajab dagaalka ha banaysanina. In la dagaalamo ama fisqi maaratay lagu sameeyo bilaha gudahooda lama ogola. Wala alhadya, xoolaha hadyiga waxaa la yidhahdaa xoolaha Kacbada loo wado. Dadka xujay xajaya ama cumraysanaya xoolahay Kacbada u wadaanna ha banaysanin oo ha taabanina. Walalhadya, hadyigana ha taabanina, oo hadyi Kacbada loo wado yacni dhuljiifa ku noqonina. Walalqalaa'ida, qoor xidhka qoorta loogu xidhay hadyiga Kacbada loo wadana ha taabanina. Walalqalaa'ida. Haa, wiil baa wuxuu leeyahay codku wuu hooseeyaa. Hadda bal ii sheega, iisoo qora haddii Abu Hureere oo qura ay keligii tahay codka iyo in aa wada maqlaysaan codka. Maratay wuxuu leeyahay sheekhu cod ma jira buu leeyahay. Haa, maratay Ilaahay ha idin hagaajiyo. Dadka Faadimo iyo way maqlayaan, way maqlayaan iyagu, marata way maqlayaan. Ilahay khadka ha idin hagaajiyo. Walalqalaa'ida, Qoor xidhka hadyiga lagu xidho, waxyaabaha qoorta loogu xidho hadyiga xoolaha Kacbada loo wado, waxyaabaha lagu calaamadiyo qoorta, kabaha oo kale iyabaa inta xadhka lagu xidho baa laga laalaadiyaa. Waxyaabo kale oo calaamad loo sameeyo iyo maaragtay dun iyo waxyaabay ku xidhxidhi jireen oo lagu garan jiray in waxan loo wado maaratay Kacbada. Marka walal qalaa'ida, hadyigaas maxaan ku dhahdaa loo suday, maxaan ku dhaha qoorta loo suday, waxaa lagu garanayana ha taabanina, maaratay qoor xidhkeedana ha taabanina, ila Ilahay dartii baa loo qoor xidhay. Marka xoole Ilahay dartii loo qoor xidhay ha taabanina. Walaa aamiina kuwa ku socda, walaa aamiina kuwa ku socda, walaa aamiina albeyt, beytka kuwa u qastaayee ku socda beytkii alxaraama xurmada lahaana ha taabanina oo jidkooda ha istaagina. Yabtaquuna xaalay dalbayaan kuwaasi fadlan dheeraad min rabbihim, Ilaahay xaggiisa dheeraad ay ka raadinayaan, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho. Dadka walal aamiina albeyt alxaraam, kuwa beytka xurmada le u socda ee qaasidiinta Ilaahay dartii, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraad iyo ajar min rabbihim, Rabbigood ay ka dalbayaan, iyo wa ridwaanan Ilaahay raalli ahaanshiisa, kuwaana ha taabanina baa la yidhi. Wa idaa xalaltum, wa idaa waqtigii xalaltum maaratay aa xalaalowdaan, markaa xalaalowdaan oo xajkii waqtigiisii uu dhammaado oo ka xalaalowdaan oo maaratay aad la timaadaan acmaashii xajka. Wa idaa xalaltum, markaa xalaalowdaanna, fasdaaduu, markaa iska ugaadhsada. Markaa fasdaaduu, ugaadhsigii idinka xaaraanta ahaa iska ugaadhsada. Amarkanina wuxuu faa'iideynayaa lilibaaxa, leanna wax hore oo la xaaraantimeeyey marka la doonayo dib in loo xalaaleeyo ayaa Ilaahay amar markuu doono kula yimaadaa. Lidaalika waxaa la yidhi waidaa xalaltum, markaa ka xalaalowdaan xajkiinnii, markaa xajkiinnii ka xalaalowdaan oo shaqadii xajka aad dhammaysataan, fasdaaduu baa layidhi, ugaadhsada, ugaadhsigii la kaalaya. Walaa yajrimannakum, yaanay idin maaratay idinku kalifin oo idinku kalifin oona idinku xambaarin. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin oo idinku xambaarin idinka shana'aanu qowmin, qoom cadha a u qabtaan yaana idinku xambaarin. Oo maxaa qoomka ugu cadhaysantihiin? An saduukum, lian saduukum, inay idin diideen oo iska kiin hortaageen can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh inaad soo xajtaan ama soo cumraysataan. Qoomkii idiin diiday cadhada ka dhalatay ee ayaga dartood Ilaahay dartii ugu cadhaysantihiinna yaana idinku xambaarin an tactaduu, inaa xadgudubtaan, inaa xadgudubtaan yaana idinku xambaarin. Wa tacaawanuu, isu kaashada baa layidhi, cala albiri, wanaaggii isu kaashada, iyo wataqwa, Ilaahay cabsidiisa. Walaa tacaawanuu, ha isu kaashanina, cala alithmi, ha isu kaashanina, cala alithmi, dembiga ha isu kaashanina, waalcudwaani, iyo cadaawadda ha isu kaashanina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsadoo ka baqda. Ina Allaha, Ilaahayna, shadiidu lciqaabi, Ilaah ciqaabkiisu daranya weeye. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay intan dambe aan soo maaratay, waxa Ilahay wuxuu yihi, macnaha Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah muuminiinta waxaa loo dardaarmaya nimanka gaalada ah ee Kacbada inoo diiday, ee xaqa inoo diiday, ee dariiqa iska maaratay diintii iska kaa hortaagay, haddii aa iska hor timaadaan inaad caruurtiisa layso ama dumarkiisa layso ama dhibaato aad geysato waa xaaraam, lama ogola. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahy walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin oo idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qoom cadhadii yaan idinku kalifin, qoom cadhadii iyay idinku kalifin. Oo maxaa maaratay qoomkaa cadhadiisu ay tahay? Ansaduukum, ay maaratay liansaduukum, inay idin iska kin hortaageen can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa ee Kacbada inaad soo xajtaan ama soo cumraysataan. Qoom isu idin diiday yay idinku kalifin cadhadaa aa u cadhaysantihin, Ilahay dartii uga cadhaysantihiin, an tactaduu, inaa xadgudubtaan, inaa xadgudubtaan. Miyaa maanta laga ogol yahay niman dhalinyari inay dadka laayaan oo iyagoo le Ilaahay dartii baanu diinta maaragtay ugu jihaadaynaa ama wax baanu la imanaynaa, dadkii baanu laynaynaa? Miyaa laga yeelayaa? Maya. Haddii la yidhi gaalo Ilaahay Kacbadiisi idiin diiday oo jidkii Ilaahay idiin diiday ayaa la rabaa inaa u cadaalad samaysaan oo aydan maaratay yacnihii aydan ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo carruurtoodii iyo maalkoodii iyo wixii markaa aan idiin banaanayn inaydaan taaban oo aydan maaratay googoyn oo musilo la iman oo adduunka fasahadin ayaa maaratay la diiday. An tactaduu ay maaratay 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 alla maaratay waxaa la yidhi an tactaduu, inaa xadgudubtaan qoomka aa u cadhaysan tihiin ee Kacbada Ilaahay idiin diiday iyo masjidka xurmada leh. An tactaduu, inaa xadgudubtaan iyo idinku kalifin. Wa tacaawanuu, mar walba waxaa isu kaashataan cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, Wanaagga iyo Ilaahay cabsiisa isu kaashada. Walaa tacaawanuu, ha isu kaashanina, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaawad ha isu kaashanina. Leanna muslimiintu inay cadaawad iyo dembi isu kaashadaan lama ogolay. Muslimiin ku noqdaane waxay muslimiin ku yihiin cala albiri wataqwa. Wattaqullah, Ilaahay ka cabsada baa layidhi. Ina Allaha, Ilaahay, shadiid lciqaabi, waa Ilaah ciqaabkiisu daran yahay. Maaratay cidda uu markaa ciqaabku kusoo dejiyana aanay maaratay cidi ka maaratay ka fakan karin. Waxay la mid tahay aayaddani rasuulku xadiisku yihi: unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar, yidhi, daaliman aw madluuma. Walaalkaa hadduu daalim yahay u gargaar oo uu wax dulmiyey, hadduu madluum yahay oo la dulmiyeyna u gargaar. Qiila: yaa rasuula Allah, haadaa maarata haadaa nasartuhu madluuman, fa kayfa ansuruhu, maxaan ku dhaha, daalima idaa kaana daalima? Hadduu yahay mid laga gardaran yahay waan u gargaari, laakiin hadduu gardaran yahay see baan ugu gargaaraa? Qaala, wuxuu yihi rasuulku: taxjusuhu, waxaad u diidi dulmiga, wa tamnacuhu min adulm, dulmigaad ka qabanaysaa, taasaa gargaarkiisa. Fadaka nasruhu. Lidaalika lama ogola inaynu adduunka fasahadin inagoo muslimiina oo dadku cadhadaynoo cadhaysannahay, cadhadaasi ay xadgudub kuula timaado. Lidaalika ummadaha kalean islaamka ahayn inay xadgudbaan ama dadka ay qabiil ku dilaan ama racism ku dilaan ama magac diineed ku dilaan ama magac dhaqaale ku dilaan ama maxaan ku dhahdaa adduunka fasahaadiyaan, ila iyagu diin ma lehe, waa wax laga filayo. Laakiin qof muslina oo iimaan leh oo aakhira ku socda oo Ilaahay xisaabinayo inuu maaratay wuxuu doona iska sameeyo lama ogola, lama ogola, lama ogola. Maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uma ogola, ila qofku waa muumin weeye. Mar hadduu muumin yahayna muuminka waa lala xisaabtamaya. Ilahay wuxuu yidhi: xurimad, waxaa laydinka xaaraantimeeyey, calaykum, guudkiina waxaa laydinka xaaraantimeeyey, almaytatu. Marka sawtii la yidhi waxaa laydin xalaaleeyey soo maaha bahiimatul ancaam, ilaa maa yutlaa calaykum, wixii laydinku akhriyo mooyaane. Wixii laynagu akhriyayay baa halkan ka bilaabantayoo iyadoo xoolaha laynoo ogol yahay inaynu cunno hilibkooda oo gowracanno oo qiblada u jeedino, ayaa waxaa xaaraan ka ah xoolihii intan soo socota. Ilahay wuxuu: xurimad, waxaa laydinka xaaraantimeeyey, calaykum, guudkiina, almaytatu, xoolihii baktiyey baa laydinka xaaraantimeeyey. Waa kow, maytadu waa xaaraan. Wadamu, dhiiggiina waa laydinka xaaraantimeeyey. Dhiigga xoolahana waa inaga xaaraan, ilay bacteria ka buuxda. Nimanka jinka xaadiriye ee khuraafaadlayaashii dadka intay xoolo gowracaan ayay dhiigooda siiyaan. Iska ilaali, waa cudur waana caqiida xumo. Haddaad maaratay Ilaahay sokadii shaydaan ku caabudayso, shaydaan daraaddii caabud maaratay aad u cabtana, waabaad ku gaaloobaysaa, walciyaadu billah. Xurimad, waxaa laydinka xaaraantimeeyey, calaykum, guudkiina, almaytatu, baktigii baa laydinka xaaraantimeeyey. Wadamu, dhiiggii xoolahana waa laydinka xaaraantimeeyey. Walaxmu lkhinziiri, hilibka doofaarkana waa laydinka xaaraantimeeyey. Wama wixii baa laydinka xaaraantimeeyey uhilla, loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, xoolaha magaca Ilaahay magac ahayn lagu gowracay, oo magac sanam lagu gowracay ama magac weli lagu gowracay ama magaca Nebiyullaahi Ciise lagu gowracay. Cid aan Ilaahay ahayn xoolaha magacooda loogu dhawaaqayna waa bakti weeye oo shirki baa ka dhalanaya. Wamaa uhilla kiina waa la xaaraantimiyey loogu dhawaaqay ligayri illahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn, bihi isagaba. Waalmunkhaniqatu, waxaa laydinka xaaraantimeeyey, waalmunkhaniqatu, tii la ceejiyey. Neef xoolaa haddii inta sankii afka la qabto dabeedna ay sidaa ku dhimato waa xaaraan weeye, ilay naqaskii baa laga joojiyey, waa bakti. Waalmunkhaniqatu, taasina waa xaaraan weeye. Waalmawquudatu, waxaa xaaraan ah, waalmawquudatu, tii la ganacgooyey. Nin baa intuu maaratay soo qaaday, maxaan ku dhahdaa, qori ama loox ama dhagax ayuu neef hig kaga siiyey, neefkii baa naftii ka booday. Mawquuda baa la yidhahdaayo, waa la ganac gooyo, xaaraan weeye, lama cuno. Waalmutaradiyatu, tii meel ka soo dhacday, neef adhiya ama neef geela ayaa buur ka dhacday oo way ganac goday, kaasina waa xaaraan. Waalmutaradiya, tii meesha ka soo dhacdayna xaaraan weeye. Wannadiixatu, laba riyaad baa ishirdiyey, ribaa hirdidii waxay la heshay ridii kale oo geesahay halkaa kaga dhufatay, hig bay kaga siisay. Wannadiixatu, taana waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, maaratay iyana waa xaaraan, ila iyana maaratay geeskaasaa lagu dilay oo way ganac goday weeye. Wamaa akala asabacu, wamaa akala, wixii ay cunaan, asabacu, xayawaanku neefka uu cunay uu baktiisto, kaasina waa xaaraan weeye. Wamaa akala, wixii ay cunaan, asabacu, sabacu, wixii maaratay xayawaanka sabcahi wuxuu cunana xaaraan weeye. Ilaa maa dakaytum, wixii aa gowracdaan mooyaane. Marka ilaa maa dakaytum, haddii shaygu uu maaratay yahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu bahal cuno, hadduu bahal cuno, waxaa kaloo lamid ah Haddii ay munkhaniqo tahay oo inta markii hore cunaa la qabtay isagoo la ceejiyey weli nafi ku jirto, ama mawquudadii nabarka lagu dhuftay weli nafi ay ku jirto, ama mutaradiyadii meel ka soo dhacday ay nafi ku jirto, ama tii la hirdiyey weli ay nafi ku jirto, ama wixii bahalku cunay ay weli nafi ku jirto, oo naf xayaato mustaqira oo la taaban karo oo dhaqdhaqaaqaysa hadday ku jirto oo markaa la gowraco, waa xalaal. Laakiin iyadoo naftii maaratay balaq ah oo waxa weeyaan maaratay suuxday oo aan nololi maaratay marka la taabto wax nololi aan wadnaheedu dhaqaaq ahayn, waa xaaraan weeye, bakti weeye. Ha bakti weeye, markaa la cuni maayo, la cuni maayo markaa. Ilaa maaratay wamaa akala wixii ay cunaan asabacu ilaa maa dakaytum, wixii aa maaratay gowracdaan mooyaane. Wixii gowrac lagu gaadho isaga waa la cunayaaye, isagoo xalaa, isagoo markaa dhaqdhaqaaqaya marka kaa waa la cunayaa, waa kow. Ilaa maa dakaytum wamaa dubixa, waxaa kaloo idinka xaaraana, wa xurimadii ayay ku cadfantay. Wa xurima waxaa laydinka xaaraantimeeyey maa dubixa wixii lagu gowracay cala nusubi, kuwa la qotomiyey, taalooyinka iyo asnaamta iyo xabaalaha iyo wax kastoo la qotomiyo oo la caabudo ilaah sokadii, wax kasta oo sanam ah oo ama macnawi ah ama meeshaba yaalla wixii loo gowraco. Wamaa dubixa wixii lagu gowracay cala nusubi, taalooyinka iyo maaratay sanamyada wixii lagu maaratay lagu gowracayna xaaraan weeye, kaana la cuni maayo. Wa an tastaqsimuu, waxaa kaloo laydinka xaaraantimeeyey, wa an tastaqsimuu inaad ku qayb dalabtaan bilaslaami, bahalaha leebabka aslaamta la yidhahde ay mushrikiintu isticmaali jireen ay ka faashan jireen, kaasina waa laydinka xaaraantimeeyey. Oo aslaamtaasi maxay ahayd? Saddex leeb, leebka qaansada lagu ganay gamuunka ah oo kale ayay weel ku ridi jireen, baaquli ama weel ama maaratay ayay ku ridi jireen. Dabeedna saddexdaa leeb mid waxaa ku qornaan jirtay ifcal samee, midna waxaa ku qornaan jirtay laa tafcal ha samayn, midna waxaa ku qornaan jirtay laa shay. Marka ninku markuu doonayo inuu gabadh guursado ama safro ama uu lacag shaqaysto, bahalahaasuu wareejinayaa, fararag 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 fararag. Haddii ay u soo baxdo wixii samee, wuu samaynayaa. Hadday u soo baxdo ha samayn, samayn maayo. Hadday u soo baxdo laa shay, wuu ku celinayaa, wuu ku celinayaa, wuu ku celinayaa. Soo ma aragtid? Marka waxa wey way faashan jireen. Marka faal oo dhan lama ogolo, waa xaaraan. Wa an tastaqsimuu inaad ku qayb dalabtaan bil aslaami, bahasha aslaamta ah, leebabkaa la wareejinayo ee midna ay ku qorantay samee, midna ha samayn, midna maaratay lagu celinayo oo laa shay uu yahay, kaana ha ku qayb dalbina oo ha samaynina weeye. Daalikum kaasi baa layidhi kiinaasi waxaasi fisqun, ilaahay daacadiisoo laga baxay iyo dembi cadiima weeye, fisqun weeye. Daalikum kiinaasi fisqun weeye, ila waa shirkiye. Alyawma maanta ilaahay wuxuu ihi yaisa waxay ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinay ka quusteen. Yacni ilaa xajatulwadaac bay suuradda ku soo degtay. Macnaha 100,000 oo saxaabi wax ka badan baa rasuulka la xajaayey, diintii baa faaftay, nebiguna aakhiruu qaban doonaa. Ilaahayna maaratay marka waxaa la leeyahay, waxaa loo bushaarinayaa diintiinay dhamaystiranto. Waxaa la yidhi alyawma maanta baa layidhi, alyawma maanta oo maalintaas ay suura Maa'ida soo degaysay. Alyawma maanta ya-isa waxay ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinni bay ka quusteenoo farahay idinka qaadeen, diintiinay ka quusteen. Ee falaa takhshawhum, ha ka baqanina nimanka, ha ka baqanina, wakhshawni aniga iga baqda buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina, wakhshawni aniga iga baqda. Alyawma maanta ayaan akmaltu waxaan dhameeyey, alyawma maanta ayaan akmaltu idiin dhammaystiray, hee oo idiin dhameeyey, lakum idinka diinakum diintiini baa laydin dhammaystiray, diintiinii baa maanta laydin dhammaystiray buu ilaahay yidhi. Wa atmamtu, ilaahay wuxuu yidhi waxaan idinku taam yeelay oo idinku dhammaystiray calaykum guudkiina nicmatii nicmadaydii, ilaahay nicmada waxyiga ee aynu ku noolaanino ilaa qiyaamu saaca, taas baan idinku dhammaystiray. Haa, wa atmamtu waxaan idinku dhammaystiray calaykum guudkiina nicmatii nicmadayda, wa radiitu waxaan idinka raali noqday lakum idinka alislaama islaamnimada ayaan idinka raali noqday, diinan ay min jihati diin, islaamnimadana waan idinka raali noqday. Wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum guudkiina nicmatii nicmadayda, wa radiitu waan raalli idinka noqday lakum idinka alislaama islaamnimadaan raalli idinka noqday, diinan ay diin, diin waxaan raalli idin islaamnimada oo qura ayaa xagga diinta ayaa jihada diinta raalli laydinka noqday. Waa tamyiize, yacni wax kaloo islaamnimo aa ka qaadan kartaan diin ahaan, diin kale oo laydinka aqbalayoon islaamnimo ahayn ma jirto weeye. Waa inay ilaahay isu dhiibtaan. Ee faman idura qofkii loo dhibaato geliyo, faman axadkii hee faman idura qofkii loo dhibgeliyo waxa aan soo sheegnay la xaaraantimeeyey, oo maxaa ka mid ah? Meydkii, xoolihii meydkee dhintay, ama hilibkii doofaarka.
Ama wixii Ilaahay qeyrkii loo gowracay, ama neefkii la ciijiyey, ama neefkii mawquudahay la ganac gooyey, ama neefkii mutaradiyadahay meel ka soo dhacay, ama wanadiixa neefkii la hirdiyey ee neefka la hirdi ku dhuftay, waxaasoo dhan, ama neefkii bahalow cuneen ee baktiyey, ama neefkii sanamka loo gowracay, wax allaalo waxaasoo dhan, intaasoo dhami, faman axadkii udura loo dhibaato geliyo oo islaa waad baktiyeysaa, wuu baktiyayaa, wax kalena ma haysto, waxaa la soo sheegay mooyaane, fii makhmasatin, macaluul baa haysa. Faman kii udura loo dhibaato geliyey fii makhmasatin, yacni macaluul iyo gaajo qofkii loo dhibaato geliyey oo isla waad baktiyeysaa, hayra mutajaanifin, xaal uu yahay midaan dabaalanaynin oo u cunaynin, lilithmi inuu dembaabo, hayra mutajaanifin lilithm, isagoo aan dembiile iyo dembi iyo shahwo aanu cunaynin maarata xaalo uu yahay, kaas waa la ogol yahay. Oo Ilahay wuxuu ihi: fa ina Allaha, Ilaahay markaas, gafuurun, kaa wuu dembi dhaafayaayo, raxiimun, wuu naxariisanayaa, wuu naxariisanayaa. Haa, marka masaladani waxay tahay, waxaa la soo sheegay xaaraanta ah, hadduu qofku baktiyaayo oo meel cidla ah intuu dhulgariir ka dhacay ama badi ku xidhay ama maxaan ku dhahdaa maaratay aad tahriib tahay oo waxaad cunto aanad haysan ama colaad iyo meel aad maaratay aad baqayso oo waxaad cuntana aad haysan, waxyaabahan lasoo sheegay oo qurana aad maaratay ku badbaadi karayso, waa lagu ogol yahay. Famankii udura loo dhibaato geliyo fii makhmasatin, gaajo iyo macaluul oo kayra mutajaanifin, ay kayra mutacaadin lilithmi, dembi daraaddii aanu cunaynin, dembi daraaddii midaanu cunaynin iyo shahwo, fa ina Allaha, Ilaahay kaa gafuurun, wuu dembi dhaafayayo, raxiim, oo u naxariis badan yahay. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan bali Nabiyullaahi Maxamedow, maadaa, maxaybaa, uxilla loo xalaaleeyey, lahum iyaga, taas bay ku weydiinayaan. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaybaa, uxilla loo xalaaleeyey, lahum iyaga, muuminiinta maxaa loo xalaaleeyey bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaabaha dayibaadkee wan wanaagsan een khabaa'ista ahayn ee xunxumayn ayaa laydin xalaaleeyey. Dayibaadka laydin xalaaleeyey, cuntada dayibaadkee wanaagsan iyo khudradda dayibaadka iyo biyaha dayibaadka iyo sharaabka dayibaadka, waxyaabaha dayibaadka oo dhan iyo kalluunka ayaa laydin xalaaleeyey. Ka maartay kalluunku dayibaadka ayuu ka mid yahay, kaas baa laydin xalaaleeyey. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, aldayibaatu, dayibaadkii baa laydin xalaaleeyey. Waxaa kaloo laydin xalaaleeyey wamaa callamtum, wixii aa barteen, min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca, kuwa wax dhaawacee lagu ugaadhsado, kuwa wax dhaawaca ee lagu ugaadhsaday jawaarixda, kuwaana wixii ay idin soo qabtaan waa cunaysaan. Oo jawaarixda waxaa ka mid a shimbiro, waxaa jira shimbiro lagu ugaadhsadaa jira oo la tababaro, ey baa la tababaraa, maaratay xayawaano la tababaro ayaa jira. Iyo wamaa callamtum, wixii aa barteen ee min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca, mukalibiina, xaal aad tababarka eygoo kala siinaysaan. Mukalib waxaa looga cabiray leanna eygu waa maaratay xayawaanada la tababaro ee amarka aad siisa qaata ayuu ka mid yahay. Marka eygoo qura maaha e, eyga iyo wax allaala wixii lagu ugaadhsado ee bahal ah, ee shimbir ah, ee sida eyga u shaqeeya, ee maaratay tacliinta eygoo kale la siiyo, ee markaad tiraa qabo qabanaya, ee markaad tiraa joogso joogsanaya, ee markaad tiraa ha cun cun maaratay aan cunaynin, kaasoo kalena waxaa la yidhi maaratay wamaa wixii callamtumaa bartaan oo min aljawaarixi, kuwii dhaawacayaya, mukalibiina, xaalaa maaratay sida ayda aw tarbiyanaysaan, tucallimuuna, xaalaa baraysaan, hunna iyaga, mimaa wixii aa baraysaan, callamakum Allahu, Ilaahay uu idin baray, kuwaasna fakuluu cuna baa layidhi. Fakuluu cuna mimaa wixii cuna amsakna ay idin qabtaan calaykum guudkiina, kaasna waa lagu gaadhsadaayo eygii ama shimbirkii ama xayawaanadii kale sida eyga loo tarbiyeyey, shabeelkaa la tarbiyeyn karaa, libaaxaa la tarbiyeyn karaa, xayawaanada la tarbiyeeye ee wax kuu soo qabtay ee tababarkiina maaratay ku yeelaya ee aan naftooda waxaa u qabsan ee adiga kuu soo qabtay, kaana waxa weeye fakuluu cuna baa layidhi mimaa wixii cuna wamaa callamtu min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna, xaalaa baraysaan, mimaa wixii callamakum Allahu idin baray. Fakuluu cuna mimaa wixii amsakna idin qabtaan calaykum guudkiina. Markay qabtaan markaa maxaa la samaynayaad soo gaadho? Wadkuruu, waxaa ku xustaan, isma Allahi, Ilaahay magaciisa, Ilaahay magaciisa ku xusa oo marka uu matala qabo tidhaahdo ayaad bismillah dhahaysaa. Eygii marka uu kala gooyo ee uu dhiig ka keeno, maxaan ku dha, wuu gowracan yahay, ila bisinkaad u qabatay sidiisaasuu ku gowracan yahay, waanaad cunaysaa. Isagoo nool haddaad soo gaadhana, waxa weeya mididaad raacinaysaayo dhiiggii baa laga keenaya, markaa gawricii waajibkaabaad la imanaysaa. Marka bisinkaad u qabanaysaa. Wadkuruu, xusa baa layidhi, ismallahi, magaca Ilahay u qabta, calayhi guudkiisa markaa.
Xayawaankaa maaragtay idinsoo ugaadhsanaya ee ugaadha idin qabanaya markaad dirtaan, bismillah dhaha. Waayo markuu qabto ee uu kaga dhiijiyo aad ugu timaado, xataa naftii hadday ka baxday waa xalaal weeye. Waa kow. Isagoo nafti ku jirta haddaad ugu timaadana waad gowracaysaa. Waa kow. Wadkuruu xusa ismallaahi caleyhi kaa guudkiisa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada baa layidhi. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, Ilahay xisaabtiisu degdegayso weeye. Ilahay xisaabtii, ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, mid xisaabtiisu degdegaysa weeye. Waayahay, xisaabtiisu mid ay degdegayso. Alyawma maanta buu Ilahay yidhi, alyawma maanta uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka aldayibaatu, dayibaadka waxyaabaha wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Waa kow. Alyawma maanta uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka aldayibaatu, waxyaabaha dayibaadka wanaagsan. Khabaista lama cuno. Hadda iminka ugaadhaha, xayawaanada maaratay ku nool, xayawaanada ku nool, maxaan ku dhahdaa, daaqa oo dhan waa la cunaa ee ugaadha ah. Xayawaanada hilibka ku nool ee micyaha leh ee baktiga ee qurunka ee ay ka mid yihiin xayawaanada libaaxa iyo bahalaha dugaaga iyo dacawooyinka iyo waxaa lama cuno. Waa khabaa'is, leanna waa khabaa'is, maratay, lama cuno. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: wa uxila waxa alyawma maanta uxila waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka aldayibaatu, waxyaabaha dayibaadka wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Wa dacaamu aladiina, kuwiina waa laydin xalaaleeyey cuntadii kuwii. Wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadoodii waa laydin xalaaleeyey, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Nimanka Yuhuudda iyo Nasaare aana hilibkooda, hilibkay gowracaan waa cunaysaan hadday Yuhuud iyo Nasaare yihiin. Wa dacaamu aladiina, kuwiina cuntadoodii waa cunaysaan, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yuhuud iyo Nasaare, xillun lakum, xalaal bay idin yihiin. Wa dacaamu aladiina, cuntadii kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyeyna, xillun, xalaal bay lakum idinka idin yihiinoo kuwaasna hilibku ay gowracaan ninka kiristanka ama ninka Yuhuudiga xoolaha uu gowracay waa la cunayaa, ee gowracii sax ahaa ee aan ama la neef qabatayn ama maaratay irbad lagu dilin ama wax kale lagu dilin ee sida maaratay loo gowraco loo gowracay, kaana waa cunaysaan hilibkiisii. Waa kow. Waxaa la yidhi maaratay wa dacaamukum, idinku cuntadaa gowracdaana, xillun lahum, yani cuntadaa idinku gowracdaana nimanka Yuhuudiya Nasaarada iyana way cunayaanoo xalaal bay u tahay, leanna wuxuba ahlulkitaab baa isla tihiin. Wa dacaamukum xillun, dacaamkiina iyo hilibkaa gowracdaan haddaa muslimiinta litiina, xillun, xalaal bay u tahay, lahum iyaga nimanka Yahuudiya Nasaarada ama maaratay ahlulkitaabka. Waalmuxsanaatu baa layidhi, waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon ee min almuuminaati, dumarka muuminaadka, iyo waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoonee min aladiina, kuwii ka mid ah, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, idaa waktigii aataytumuuhunna aa siisaan ujuurahunna, ajarkoodii iyo meherkoodii, muxsiniina xaalaatihiin qaar dhowrsoonoo kayra musaafixiina, aan safxi iyo zina la imanaynin, walaa mutakhidii xaalaatihiin qaar aan ka yeelanaynin akhdaani, maaratay yani saaxiibo hooseedyo ama boyfriend iyo girlfriend aan ka dhiganaynin, kaasna dumarkaasina idin xalaal weeye. Halkan aayadda waxaa laysku cadfay laba shay baa laysku cadfay. Dadka ahlulkitaabka ah ee Yuhuud iyo Nasaara xoolahay gowracaanna waynu cunaynaa, dumarkooduna raggu way guursanayaan muslimka ah. Labadaa masalo ayaa meesha ku jirta. Marka labadaa masalo waa saa u fahamtaayo. Ilahay wuxuu yihi: alyawma maanta uxila lakum, maanta waxaa laydin xalaaleeyey aldayibaatu, dayibaadka, waxyaabaha xalaasha, wa dacaamu aladiina, cuntadiina waa laydin xalaaleeyey, uutu lkitaaba, wa dacaamu aladiina, cuntadii aladiina uutuu lkitaaba, kuwii maarata kitaabka la siiyeyna, xillun lakum, xalaal bay idin tahay. Kow. Wa dacaamukum, oo marka cuntada ahlukitaabka Yuhuud iyo Nasaaradu cuntada ay gowracaan iyo hilibkay gowracaan waa la cunaya. Marka masalada maanta reer galbeedka had iyo jeer hilibka muslimiintun baa laga iibsadaa, marka UK iyo adduunka dhulkao dhan, marka dhulka gaalada la joogo. Limaada? Lianna waxaa soo baxay maanta dowladaha reer galbeedka ahi waxay leeyihiin dasaatiir cilmaaniya, diinna ma aaminsana, diintana beri horey ka xoroobeen. Lidaalika xoolahay gowracaan ama xoolaha marka la dilayo, xoolaha waxaa lagu dilaa yacni maaratay waxa la yaqaano maaratay xuquuqda xoolaha. Marka irbad baa lagu dhuftaa. Marka xoolaha dowladaha gaaladaahi maaratay sharciyadooda lagu gowraco ee ama irbadda lagu dilo ama naqaska lagu dilo ama laga gabiyo, xoolahaasi xaaraan bay naga yihiin. Laakiin ahlulkitaabka loo sheegaya waa dadka weli ahlulkitaabkii diintii kitaabkooda haysta. Haddii marka nin imanka Yuhuudiya ama Nasaariya gurigiisa uu kugu casuumo oo neefkii xoolahana uu gowraco, waad cunaysaa weeye.
Hadda iminka Etoobiya oo kale iyo Kenya iyo meelaha kitaabkii joogaan ee xoolaha intay soo iibsadaan ay gowracaan ee maaratay ay dhiigga ka daadiyaan, waa inoo xalaal, gaalaba ha ahaadaane. Laakiin gaalada reer galbeedka ahi iyagu gaalnimadii, yani kitaabnimadii way ka baxeen, oo waxa weeyaan maaratay iyagu waxa weeyaan dastuur cilmaaniyay samaysteenoo dasaatiirtoodaasna xoolaha waxay u gowracaan si aan maaratay shareecada kitaabka qur-aankii ogolayn ama kitaabkii Towraad ogolayn ama kitaabkii Injiili ogolayn, oo kiristaanka iyo muslimka iyo Yuhuuddu saddexdii qole diinta lahaa siyaaba aanay ogolayn oo neefkii uu xaaraan ku noqonayo, oo arrimihii markaynu soo sheegnaya oo ama la gagabinayo ama naqaska laga qabanayo ama irbad lagu dilayo ayay ku dilaan. Kaasina waa inaga xaaraan. Marka waa inaad saa ufahantaa. Wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba, dacaamka kuwa cuntada, yani hilibkii baa loo jeedaaye, hilibkii kuwii kitaabka la siiyeyna xilun lakum, xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum, idinka hilibkiinina xilun lahum, xalaal buu yahay. Waa kow. Maxaa kale xalaal inoo ah? Waalmuxsanaatu, dumarkii dhowrsoonaa oo min almuuminaati, dumarka ee muuminaadka ee muslimaadka ah, kuwaasi xalaal bay idin yihiin. Waalmuxsanaatu, dumarkii dhowrsoonaa oo min aladiina kuwii ka mid ahaa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, dumarka Yuhuudda iyo nasaarada ah ee iyana ahludiinka ah ee dhowrsoon een zaaniyaadka ahayn ee aan isqaawin ee maaratay ee aan xunxumayn, kaasna waxa weeye min qablikum, iyana xalaal buu idin yahay baa layidhi. Idaa waqtigii aataytumuuhunna aasiisaan, haddaa raggii muslimiinta tihiin, ujuurahunna, ajarkoodii, meherkoodii, ila gabadh lama guursado farjigeeda aan meher la siinin. Ujuurahunna hadaa ujuurtoodii siisaan, kaasina xalaal buu idin yahay. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Maxaa shardi ah? Inay ahlul kitaab tahay, inay dhowrsoon tahay, in maaratay meherkii la siiyo. Shardiga afraad, muxsiniina, waa inaa maaratay waa inaa guursataanoo muxsiniina xaalaad tihiin qaar dhowrsoonoo kayra musaafixiina, aan ahayn qaar kala zinaysanaya. Oo haddaad gabadh caddaan iska soo tiraa waan guursaday, adigoo been iyo maaratay been been sheegaya, kaa lama ogolo. Oo waa kayra musaafixiina xaalaad tihiin qaaraan maaratay safxi iyo xadgudub iyo zino aan kula imanaynin. Waa qodobka lixaad. Walaa mutakhidii, waa inaydaan ka yeelan akhdaani, saaxiiba hoosaad. Kaasi xalaal lama ogole. Waa inaad sida dumarka muslimaadka ah intaad meher siiso, yacni meeshii walaayadii keento, la guuriyo, ay isguursataan, la iclaamiyo, saas weye. Walaa mutakhidii akhdaan waa kow. Walaa mutakhidii xaalaydaan ka yeelanaynin akhdaani, khadanka waxaa la yhahdaa waa saaxiiba hoosaad, girlfriend iyo boyfriendna lama ogola, ee waa inuu guur xalaala yahay waxaa laydin xalaalayey. Waman yakfur, ninkii ka gaalooba, biliimaani, iimaanka qofkii ka gaalooba iyo acmaashiisa, ilaa camalkan lasoo sheegay oo dham waa iimaan. Aayaddan waxay daliilu tahay camalku inuu iimaan yahay, murji'ada la radinayaa. Waman yakfur, qofkii ka gaalooba, biliimaani, iimaanka, waxaa axkaamtaa lasoo sheegay oo dhami iimaankiinay ka mid tahay. Oo qofka muuminka ahi waa inuu rumaysan yahay. Ninka qofka maaratay, waman yakfur, qofkii ka gaalooba, biliimaani, iimaanka, faqad xabida, waa buray, camaluhu, camalkiisi waa buray, kaa camalkiisi waa buray. Wa huwa isagu fil aakhirati, aakhirana kaasi wuxuu noqonayaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu noqonayaa. Faqad xabida camaluhu, camalkiisu wuu buray kaas. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, maaratay aakhirana ninkaas wuxuu noqonayaa kuwa khaasiriinta ee hoogay. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, Allahu akbar, maratay kuwii iimaanka laga helayow, idaa qumtum, markaa doontaan, markaa u kacdaan, ila salaati, salaadii markaa u kacdaan, ay idaa aradtum an taquumuu ila salaa bay ka dhigantay macnaha, markaad doontaan inaad salaadii u kacdaanoo aad tukataan, maxaa la samaynayaa? Suura aayaddani waa aayadda weysada weeye. Furuud lwuduu, maaratay faradka weysada ayaa aayaddan laga qaadanaya. Waxaa la yidhi markaa salaadii u kacdaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, markaa u kacdaan, ila salaadi, salaadii oo doontaan salaadii inaad tukataan. Marka waa niyadii. Qofkii wuxuu doonaya inuu salaad tukado, markuu salaadii doonayo inuu tukado waa inuu weysada niyeeyaa. Rukniga koowaad ee waa maxay weysadu? Niyada weeye, niyadii. Idaa qumtum ila salaati, markaa salaadii u kacdaan oo weysadii aad niyeysaan, faqsiluu, waxaa dhaqdaan, qodobka labaad, wujuuhakum, wejigiina dhaqa. Rukniga labaad ee weysadu waa maxay? Markaad niyeyso ee aad doonto inaad salaaddii u tukato, ilaa waxaad u weysaysanaysaa inaad salaaddii tukatee, weysadii waad niyeysay, waa kow. Dabadeedna faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejigiina dhaqa, waa rugnigii labaad weeye. Wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa. Rugniga saddexaad waa maxay? Wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, gacmihiinana dhaqa oo maxaan ku dhaha maaratay ilal maraafiqi, ilaa suxullada ama ilaa xusullada, qofa suu yaqaano, qaarna xusul bay dhahan, qaarna maaratay suxul bay dhahdaan, ilaa suxullada dhaqa. Waa qodobka maaratay, waa rugniga saddexaad.
Wamsaxuu, waxaa masaxdaan, biru'uusikum, madaxiina, intaa halkaa wejiga ka bilowdaan ilaa halkaa dambe geeyo, dib u soo celiyo, madaxiinana maaratay masaxa, waa rugniga afraad. Wa arjulakum, maaratay, waqsiluu, waxaa dhaqdaan, arjulakum baa loo qadarayaa, cagihiinana biyo ku dhaqa, waa shan. Ilal kacbayni, ilaa laga gaadho maaratay canqawyada, meelaha kuuskuusan ee maaratay lafaha kuuskuusan ee hareeraha maaratay cagaha kaga yaalla. Wa arjulakum, lugihiini maydha, ilal kacbayni, ilaa maaratay ilaa canqawyada, maaratay ilaa canqawyada gaadhsiiya, waa shan weeye. Waayahay, waa shan. Rugniga lixaadna waa tartiibkaasaa loo kala horraysiinayaa, oo niyadaa ugu horreysa, wejigaa ku xiga laba, gacmahaa ku xiga saddex, madaxaa ku xiga afar, lugaha ku xiga shan. Saasaa loo kala irsanayaa. Marka furuuddii weysada waa lixdaa rugni weeye. Ilaahay wuxuu ihi: wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, junub haddaad tihiin oo jinaabo qabtaanna, fataharuu, intaydaan weysaysan horta jinaabada iska dhaqa oo jinaabada ka qubaysta. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, jinaabada waxaa lagu noqon karaa qofku inuu riyoodo. Gabdhuhuna way riyoon karaan, wiilashuna way riyoon karaanoo qofku intuu riyoodo, haddii farjigiisa uu wax ka yimi ku arko isagoo habeenkiina uu ku riyoodo, yacni maaratay yani shahwo ahaan, waxa weyan markaa wuu qubaysanaya wey, rag iyo dumarba. Dumarku uma badna, laakiin ragga ayay u badan yihiin, laakiin dumarkana qaar arkaa jira. Rasuulkana waa la weydiiyeyoo Umu Sulaym, saxaabiyad la odhan jirtay, bintu Milxaan, ayaa ama Caaisha ama Umu Sulaym ama Umu Salama, iyadoo rasuulkuu la joogo bay tiri: ina Allaha laa yastaxyi can ilxaq. Ilaa maaratay rasuul Allow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, hal cala almar'ati maaratay quslun, gabadhii miyay qubaysanaysaa hadday wax isku aragto iyadoo maaratay intay riyooto habeenkii? Qaala nacam buu yidhi, haa, way qubaysanaysaa buu yidhi. Marka Caaisha iyo Umu Sulaym iyo Umu Salama iyo baa yidhi: fadaxat inisaa, dumarkii baad fadeexadaysay. Dumarka Ansaartu inay diintooda maaratay ay caalim ka noqdaan maaratay kamay xishoon jirin. Marka Ilaahay wuxuu yihi: wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, haddaad jinaabo qabtaanna, oo ama rag iyo dumarkiisu tagaan ama aad riyootaan rag iyo dumarba, fadaharuu maaratay oo wax isku aragtaan, marka ay wax idinka yimaadaan, riyadoo qura lagama qubaystee, marka inay biyo iyo qoyaan kaa yimaadaan baa laga qubaystaaye, fadaharuu, dahaaro qaato, qubaysta. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, qaar yacni xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku sugan, aw jaa'a, ama uu yimaado, axadun, mid idinka maaratay, axadun uu yimaado, axadkoo minkum, idinka midi, min alqaa'idi, meeshii godnayd hadduu ka yimaado ee lagu soo saxaroon jiray, waa musqushiye, aw laamastum, ama aa gaadhaan, annisaa'a, dumarkii, oo dumarkii aa jimaacdaan, hee, oo falam tajiduu, dabadeedna aydaan helaynin, maa an, biyo aa ku janaabadii iskaga dhaqdaan ama biyo aa ku weysaysataan, labadaba weeyaane, fatayamamuu, waxa weeyaan tayamumo oo waxa weeyaan gebagebaysta, saciidan ku gebagebaysta, ciid dayiban wanaagsan, ama saciidan, wax kastaoo dhulka oogadiisa yaalla ayaa Saciid la yidhahdaa ama ciiddaa la yidhahdaa. Saciid oo dayiban wanaagsanoo maaratay aan nijaas lahayn ku gebagebaysta. Famsaxuu, waxaa gebagabada see loo gebagebaystaa? Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, ciidda yar intaa gacmaa labada gacmood, intaa labada gacmood dhulka saa u saartaan, dabeedna saa maaratay isaga daadisaan, wejiga maaratay saa hal mar u mariya, waa kow. Dabeedna gacantana saa u mari, taana saa u mari, waa halkaa gebagabadu waa intaa. Hal mar labadaadaa baabaco intaad dhulka ciid yar soo qaado, weliba aad iska tirtirto, wejiga sidaa u mari kow, halkaa baabacada dusheeda mari, halkaa taana sidaa u mari, waaba intaa gebagebaysu. Wamsaxuu, waxaa ku masaxdaan baa layidhi ciiddaa, biwujuuhikum, wejiyadiina, iyo wa aydiyakum, gacmihiina, minhu, wax kaga masaxa, ay minhu min asaciidi, ciiddaa gacmihiina wax kaga masaxaya wejigii. Ilahay wuxuu ihi: maa yuriidu Allaahu, Ilaahay dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, guudkiina ma doonayo, min xarajin, wax dhiba. Ilaahay wax dhiba inuu idinku geysto iyo culays Alle ma rabo. Walaakin lagu noqoye, yuriidu, wuxuu doonayaa Ilaahay, liyutahirakum, inuu idin dahiro, inuu idin dahiro oo idin nadiifiyo ayuu doonaya. Waliyutima, inuu taam yeelo, nicmatahu, nicmadiisa inuu taam yeelo, nicmatahu ay nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa inuu taam yeelo, calaykum, guudkiina ayuu doonaya. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaa Ilaahay maaratay u mahadnaqdaan, lacallakum tashkuruun. Marka la leeyahay inta kale waa saxe, marka leeyahay fatayamamuu saciidan tayiban, ciid wanaagsan, saciidkaas waxaa lagu fasiraa arlada oogadeed oo dhan. Lidaalika buurta waa lagu gebagabaysan karaa, gidaarka waa lagu gebageysan karaa, ila wuxuu ka yimi saciidka dayibka ee wanaagsan. Aimada Shaaficiyada ee madhabka Soomaalidu badan tahay waxay u shardiyaan in wax boodha ama ciida ayay u shardiyaan, laakiin waxaa sida raajixa ah marka Qur'aanka iyo axaadiista la eego, waxa weeye wax allaala wixii oogada arlada oogadeeda yaalla, ama dhagaxa ama ciida ama dhooba ah, Wax kasta oo maaratay yacnihii aad ku gebagebaysta waa okay. Lidaalika xataa gidaarka rasuulkuu ku gebagebaysan jiray sala alla alay slam, ila gidaarku wuxuu ka samaysan yahay ciid buu ka samaysan yahay. Waa kow. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi waayay: maa yuriidu llaahu, ilaahay dooni maayo, liyajcala calaykum, inuu guudkiina ka yeelo min xarajin, wax dhibaata, walaakin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin nadiifiyo, waliyutima, inuu taam yeelo, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, guudkiina, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, ilaahay inaa u mahadnaqdaan. Wadkuruu, xusuusta baa layidhi, haddaa muuminiintii tihiin. Wadkuruu, xusuusta, waxaa xusuusataan, nicmatallahi, ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum, guudkiisna uu ilaahay yeelay, nicmooyinka ilaahay uu guudkiina yeelay war xasuusta baa la yidhi, oo iska ilaaliya gaalnimada iyo kufriga. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallahi, nicmada ilaahay, calaykum, guudkiina xasuusta, wa miithaaqahu, ballantii ilaahayna xasuusta, wa miithaaqahu, ballantiina xasuusta, wa miithaaqu ay wa miithaaqullahi, damiirka ilahay baa loo celinaya. Wa miithaaqahu, ballantiisii uu idinla galayna xasuusta, alladii, ballantii, waahaqakum, uu idinka qaaday, bihi, ballantaaba, ballantii alla uu ilaahay idinka qaaday ee la adkeeyey, weliba dhaarta lagu adkeeyey, mithaaqa, ballanta dhaarta lagu adkeeya la dhahay, waahaqakum bihi, ilaahay maaratay uu idinku guntay, taana ilaaliya. Id wakti qultum aad tidhaahdeen, waqti id wakti maratay ilaahay ballantaa idinka qaaday, qultum aad tidhaahdeen: samicnaa, ilaahu waanu maqalay, samicnaa, allow xaqaagii waanu maqalay, wa adacnaa, ilaahu waanu ku adeecnay. Waqti aad tidhaahdeen, waqtigaa ballantuu idinka qaadayna oofiya baa layidhi. Wattaquu llaha, war ilaahay ka baqda baa layidhi. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqda. Ina allaha, ilaahay, caliimun, waa mid cilmi kule maaratay, bidaati suduuri, ilaahay waxaa laabihiina ku sugan, laabihiina waxaa ku qarinaysaan ilaahay mid ka warhaya weeye. Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayow, kunuu, waxaa ahaataan, qawaamiina, qaar cadaaladda oogid badan, lilaahi, ilaahay dartii, shuhadaa'a, xaalaatihiin markhaati, markhaatiyo, bilqisti, yacni maaratay qaaim maaratay ay maaratay maxaan ku dhaha, bilqisti, cadaaladda idinkoo ku dheehan. Halkan wuxu uhi ilaahay: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayow, kunuu, waxaa ahaataan, maxaa ahaataan, qawaamiina, qaar maaratay u taagnaan badan, lilaahi, ilaahay qaar cadaaladiisa u taagnaan badan, oo in cadaaladda ilaahay la oogo qaar maaratay u taagnaan badan noqda. Shuhadaa qaaraad tihiin qaar markhaatiga maaratay oogaya, bilqisti, cadaaladda, wixii ay arkayeenee maaratay cadaalada qaar markhaatiga ku oogayo, cadaaladda ku oogaaya, shuhadaaa bilqist. Waa ko. Walaa yajrimanakum, aayadda way soo noqotay mar kale. Walaa yajrimanakum, yaanay idinku kalifin oo idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qoom cadhadiiya idinku kalifin, calaa anlaa tacdilu, inaydan cadaalad samaynin. Haddii laydinka cadhaysiiyo, gaaladu idinka cadhaysiiso, cadhadaa aa cadhooteen inaydaan cadaalad samaynin, haye maaratay ha yeelina. Aayadahan muslimiintu kuma dhaqmaana, gaaladaa ku dhaqanta. Muslimiintu maanta kuma dhaqmaan aayadahan. Aayadahan qofka hadda dalalka dhulka gaaladu ay maaratay ku nooshahay, marka muslimiintu ay wax ka qarxiyaan ama dhibaato ka geystaan, ee muslimiintu habeenkaaba ay isidhaahdaan gaaladii baa idin laynaysa oo waxbaa dhacaya, dowladaha dhulka gaalada jooga waxa weeyaan aayaadkan bay ku camal falaan, oo waxay dadkooda u sheegaan cambaign intay qaadaan baa joornaalada iyo internetka iyo TV-ga halgan baa la qaadaya. Markaasaa loonaya: dowlad baynu nahay, dadka maaragtay muslimiinta inala nooli maaratay terrorist maaha, iyagu waxaan waxba kama oga, waxaan iyagu may geysan, qofkii waxaan geystay waa la qabanaya, ninkii wax soo qabto maaratay soo arka u sheeg dadka, maxaan ku dhahdaa, maratay iyagoo aan waxba geysan yaan lala hadlin, yaan juuq loo dhihin. Markaasaa dadka muslimiinta inta masaajidada loogu yimaado ayaa booliska odhanaya: haddii maaratay laydin maago, telefoonkaa nagala soo hadla, yani maratay waxba. Exactly, yani waxaad moodaa inay inagu maadaama aynu diinteenii jaahiliin ka nahay oo aynaan wax ogeynba qur-aanka inoogu yaalla, iyagiibaa intay qur-aankii yani axkaam waafaqsan oo cadaaladii iyo ilbaxnimadii waafaqsan iyagii baa ka qaatay. Soo maarti? Ilahay baa wuxuuna leeyahay subxana wa tacaala, ilahay baa wuxuuna leeyahay, waxa ilahay uu leeyahay subxana wa tacaala: walaa yajrimanakum, yaanu maaratay, walaa yajrimanakum, yaanu idinku qasbin oo maaratay aanu idinku qasbin, walaa yajrimanakum, yaanu idinku bixin oo idinku bixin, haa, walaa yajrimanakum, yaanu idinku kalifin oo idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qoom cadhadii, calaa anlaa tacdilu, inaydan cadaalad samaynin. Yacni innaga waxaa laidin leeyahay: waar dadku hadday dhibaato idin geystaan, xataa gaalaba ha noqdaane, haddii gaaladu dhibaato idin geysato, dhibkaa maaragtay inta ay leegtay yaan la dhaafin. Qofkii gaalkii dhibkaa geystay uun gacan ha lagu qabto, laakiin gaal oo dhan, maxaan ku dhaha, gelba sibir godan ha kaga dhigina.
Leanna waxa leeyahay laa tacdilu, inaydaan cadaalad samaynin, cadhadaas iyo idinku kelifin. Icdiluu bu Ilahay yidhi, oo cadaalad sameeya, maarata icdiluu, cadaalad sameeya haddaa muuminiintii tihiin. Huwa cadaaladaas ayaa aqrabu u dhow litaqwa, inaa Ilaahay ka baqaysaan. Leanna qofku haddaanu caadilhayn, qof Ilaahay ka baqaya maaha, wuxuu doonaabuu iska samaynayaa. Waa kow. Wattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsadoo ka baqda baa layidhi. Ina Allaha Ilaahay khabiirun waa mid xogogaal u ah oo og bimaa tacmaluun, waxaa camal falaysaan Ilaahay isaga ayaa og. Wattaquu llaha, war Alla ka baqda. Ina Allaha Ilaahay khabiirun, Ilaahay wuxuu xogogaalu yahay oo og yahay bimaa tacmaluuna, waxaa ku camal falaysaan oo dhanna Ilaahay waa og yahay, Ilaahay ka cabsada baa layidhi. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, aladiina kuwii wuxuu ballan qaaday aamanuu iimaanka laga helay, wa camilu saalixaati, camalka saalixaana la yimi, Ilaahay wuxuu ballan qaaday lahum inay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaaloo cadiimu weyn. Balu fiirso. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camilu saalixaati, acmaasha saalixaana la yimi, waxay kuwaas Ilaahay u ballan qaaday lahum inay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaal inuu Ilaahay siinayo, abaalkoo cadiimun aad iyo aad weyn ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Allahu akbar, wax la yaab la weye ballantaasuu Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayga kuwa beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteedii weeye. Marka intaanan maaratay halkaa maaratay ka gudbin, aayaddii weysada laba qiraa'a ku jirta. Aayadda weysada aynu soo marray laba qiraa'a ku jirto, labadaa qiraa'aba waa mutawaatir, sabciyadaanay ka mid yihiin. Oo aayadda hore marka qiraa'ada hore: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Wa arjulakum ba hadda inoo taallo qiraa'ada Xafsada ahi. Wa arjulakum, maaratay gacmihii cagihiinana maaratay wamsaxuu masaxa biru'uusikum baa layidhi, wa arjulakum layskuma cadfin. Ha, wa arjulakum, wa arjulakum waxay ku cadfan tahay ta horay ku cadfan tahay oo faqsiluday ku cadfan tahay. Faqsiluu dhaqa wujuuhakum iyo wa arjulakum, cagihiina dhaqa. Marka cagaha markaa waa la dhaqaa, laakiin marka qofku uu safar yahay waxaa u bannaan inuu masaxdo, iyo markuu muqiimka yahayba 24 saacadood ayaa markaad cagaha dhaqdo, haddaad khuf ama sharabaadda xidhan tahay cagaha dushuun baa laga masaxaa. Haddaad safar tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood baa ayaa la masaxdaa. Qiraa'ada marka la masaxayaana waxay maaratay ku sugan tahay halkan oo Ilaahay maaratay halka iminka aynu ka akhriyayno wamsaxuu maaratay biru'uusikum wa arjulikum baa la akhriyay. Wa arjulakum halkii laamku iminka uu ka kor dhaban yahay, qiraa'a waxaa soo aroortay ah wa arjulikum, wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxiina masaxa, iyo wa arjulikum, lugihiinana masaxa. Marka lugaha marka la masaxaya waa goorma? Waa marka safarka la yahay ama qofku uu muqiim yahaye, intuu maaratay cagihii dhaqo dabadeedna uu khuf gashado, waxaa loo golaya 24 saacadood inuu markuu muqiim yahay uu cagaha masaxdo, ama markuu safar yahay 3 maalmood iyo 3 habeen inuu masaxdo. Marka wa arjulakum oo la dhaqaayo iyo wa arjulikum oo cagihii la masaxanayo, labadaba qira, labada qiraaba waa sabciyatan oo waa mutawaatir. Intaasaan markaa raba inaan ku baraarujiyo. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waladiina kuwii, waa aayadda 10aad baan kusoo laabtay. Waladiina qoladii kafaruu gaaloobday wa kadabuu beenisay biaayaatinaa, aayaadkayga beenisay, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda kuwa la saaxiibayo weligoodba ku waaraayo weeye. Ilahay wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, udkuruu waxaa xasuusataan nicmatallaahi, nicmada Ilaahay xasuusta, calaykum guudkiina, Ilaahay nicmadii uu guudkiina maaratay saaray wartaa xasuusta baa layidhi. Id waqti xasuusta hum iyagu maaratay id waqti hama ay isku dayeen qowmun qoom an yabsuduu inay maaratay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum, gacmahooda inay idiin fadiyaanoo maaratay ay maaratay idin laayaan, oo fa kafa Ilaahay uu idinka dhowray aydiyahum, gacmahoodii Alla idinka qabtay waqtigaa nicmada Ilaahay idin siiyey xasuusta, cankum xaggiina uu maaratay gacmahooda ka qabtay gaaladu war waqtigiis yidhaahdeen in dhibaato geysta. Wattaqu llaha, Ilaahay ka dhowrsada oo il Alla ka cabsada, wa calallahi, Ilaahay guudkiisana falyatawakaluu tala saarta. Haa, waxaa laleeyahay maaratay qisadani waxaa leeyahay maaratay waa qisatu hada alacraabiyu Gawras ibnu Lxaarith haabitatun fi saxiixi. Waa goorma? Nebiga nin maaratay nin baa nebiga sala allahu caleyh wasalame isagoo geed hurda ayuu ka daba yimi. Markaasuu seeftii rasuulka intuu qaatay buu nebiga isiri qoorta ka go.
Markaasuu markuus yidhi nebigii qoorta ku dhufo, ayuu yihi maaratay man yamnacani, yaa maaratay Qawras ibnu Xaaris baa la odhan jiray, yaa ii kaa diidaaya? Markaasuu rasuulku yihi Allah. Markaasaa seeftii baa ka dhacday, nebigii baa seeftii qaatayoo markaasuu yihi aniga yay kaa diidaaya? Markaasuu yihi khud kun maaratay khayra aakhidihaa, waxaad noqotaa Nebi Maxamed oo kii ugu khayrka badnaaye seefta qaata. Nebigu waa ka daayo, ma dilin. Ha, nebigu ma dilin, laakiin ninka reer baadiyahay nebiga rasuulka dil buu is yidhi, Ilaahay baana maaratay ka riday. Waxaa kaloo sugan nebiga reer maaratay nimankii la odhan jiray, maxaan ku reer Banu Nadiir ee deganaan jiray Madiine, rasuulka la deganaa, rasuulka ayaa sal lla ly slam isagoo mag doonayay inuu ka soo qaado ayay intay sii shireen ayay yidhaahdeen Abulqaasim oo mag doonaya ayaa soo galaye, maantuu maaratay degan yahay, aan dillo. Markaasa halkii nebigu uu la fadhiisan laha kula shiri lahaa bay nin gurigii dhakadiisa saareen, dhagax nebiga madaxa kaga dhufta. Markaasaa Jibriilu yimi, masaa la yidhi meeshaha fadhiisan inay ku dilaan bay doonayaane. Marka meelahaasoo dhan Ilaahay baa maaratay rasuulka badbaadiyey iyo muuminiinta. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, udkuruu waxaa xasuusataan nicmatallaahi, nicmad Ilaahay, calaykum, Ilaahay guudkiina, id waqti hama ay isku dayeen qowmun qoom an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda oo ay idin dilaan oo rasuulka dilaan. Fa kafa, Ilaahay waa qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum, muuminiintii buu ka qabtay oo rasuulkiina waa badbaadiyey. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, wa cala Allahi, Ilaahay guudkiisa uun falyatawakali ha tala saartaan almu'minuuna muuminiinti. Ilahay wuxuu yidhi walaqad wallaahi akhada allaahu, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, walaqad wallaahi maaratay akhada allaahu, Ilaahay waa qaaday ama wuu qabtay mithaaqa bani Israa'iila, ballantii buu ka qaaday reer Bani Israa'iil. Ilahay ballan buu ka qaaday reer Bani Israiil. Wa bacahnaa, waan diray, minhum xaggooda 12 naqiiba, 12 maaratay qabiil baan maaratay 12 maaratay madaxa ayaan diray. Waa kow. Wa bacahnaa, waan ka soo saaray, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda 12 naqiiban, 12 nin oo madaxa oo 12kii qabiil ee reer Bani Israa'iil ahaayeen, 12 suldaan oo habaanu soo saaray. Naqiiba nuqaba ayaa la idhaha. Waa kow. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, alle wuxuu ku yidhi innii anigu macakum, anigaa maciina ahoo idiin gargaaraya, ee la in wallaahi in haddii aqamtum aa oogtaan asalaata, salaada haddaa oogtaan, wa aataytum aa bixisaan azakaata, sakada aa bixisaan, oo wa aamantum aa rumaysaan birusuli, rusushayda aa rumaysaan, wa casartumuuhum, rusushayda iyo dadka xaqayga faafinaya aa u gargaartaan, wa aqradtum Allaha, Ilaahay amaahsataan, qardan amaahoo xasanan wanaagsan, haddii intaa ay yeeshaan aan soo sheegay reer Bani Israa'iilow, lanukafiranna, la ukafiranna, waan dhaafiyo waan dhaafi, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaanihiinoo dhan baan dhaafi, wala udkhilannakum, waan gelin oo waan gelin idinka, jannaatin, beeraan idin gelin, tajri ay dureerayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan baan idin gelin. Ee faman kafara, kii gaalooba, bacda daalika, markaan ballantaa ka qaaday ee isna uu ballantii qaatay, minkum, kaasoo idinka mid a, faqad kaasi dalla, waa lumay, sawaa'a sabiil, jidkii toosnaa buu ka lumayoo naarta ayuu qaban doonaa. Halkan Ilahay wuxuu ihi walaqad akhada Allahu mithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballantii buu wallaahi Ilaahay ka qaaday, oo bacathnaa, waan diray buuhi, minhum xaggooda 12 naqiiban, 12 suldaan baan ka soo saarayoo Ilaahay ballan iyo beeca la galay iyo rasuulkii Nabiyullaahi Muusa. Wa qaala Allahu, Ilahay wuxuu ku yihi reer Bani Israa'iil innii anigu macakum, anigaa idin gargaaraya. Maciyad waa maciyatu nasri wey, anaa idin gargaarayo idinla jira oo garabkiina maaragtay jooga. Ee la in wallaahi in haddii aqamtum aa oogtaan asalaata, salaada. Gargaarka maxaa lagu helayaa? Waxay reer Bani Israa'iil ku heleen baynu inaguna ku helaynaa. La in wallaahi in haddii aqamtum aa oogtaan asalaata, salaadii hadda aa oogtaan, wa aataytum bixisaan azakaata, zakadii bixisaan, wa aamantum aa rumaysaan birusuli, rusushayda aa rumaysaan. Ila Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo baa loo diray iyo rusushii ka horreysayba, waa inay rumeeyaan. Kitaab kastaaba kutubtii hore iyo rusushii hore la rumeeyana wuu kuugu yeedhayaa. Wa casartumuuhum, haddaad rusushayda u gargaartaan oo aqradtum Allaha, Ilaahay amaahsataan, qardan amaahoo xasanan wanaagsanoo maalkiina Ilaahay ugu dhowaataan, Ilahay wuxuu yihi la ukafiranna, waan dhaafi oo waan dhaafi, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaanii baan idinka dhaafi, wala udkhilannakum, waan gelin oo waan gelin, jannaatin baan gelin ayaan idin gelin, tajri ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda anhaar, webiyaal, jannooyinkaas baan idin gelin. Ee faman kafara, kii gaalooba, bacda daalika, intaa ka gadaal, kaasoo minkum idinka idin ka mid a, faqad dalla, waa lumay, sawaa'a sabiil, kaasi jidkii toosnaa ii martay ayuu ka habaabay oo waa mid lumay.
Ilahay wuxuu yihi fabima naqdihim, yacni burintoodii ay buriyeen, miithaaqahum, ballantoodii ay buriyeen, Ilaahay uu ka qaaday. Ilahay wuxuu yidhi, yani reer Bani Israiil gadlaya, fabimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen. Maxay buriyeen? Waa faacilkii iyo maxaan ku dhaha master oo camalu ficlihiye. Waxay buriyeen oo mafcuulkiya miithaaqahum, ballantoodii burin, maaratay burintii ay ballantoodii buriyeen ayaa Ilaahay wuxuu yidhi lacannaa, waanu lacnadalay, hum iyaga naxariistii Ilaahay baanu ka fogeynayo. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay kuwii maaratay reer Bani Israa'iil ee xaqa diiday, wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, quluubahum, quluubtoodii waxaanu ka yeelay, khaasiyatan, mid ingegtay. Quluubtoodii waxaanu ka dhignay khaasiyatan, mid engegtayoo yuxarifuuna, waxay leexinayaan oo maaratay yuxarifuuna, waxay baabiinayaan oo taxriifinayaan, alkelima, hadalkiibay ka leexinayaan, can mawaadicihi, ballan meeshiisii. Yuxarifuuna, waxay leexinayaan, alkelima, hadalkii ee hadalkii Ilaahay ee maaratay iyo hadalkii rususha ee xaqa ah ee tawxiidka lagu soo dejiyey iyo xaqa ayay ka leexinayaan, can mawaadicihi, meeshii loogu talagalay, oo kutubtoodii way inxiraafiyeenoo way leexinayaanoo way tirtirayaanoo yuxarif, taxriifka waxa maaratay meeshii bay ka goynayaan, can mawaadicihim, meeshiisi bay ka rarayaan. Wa nasuu, waxay ilaaween baa layidhi, xadan, dheef oo mimaa wixii maaratay dukiruu lagu waaniyey bihi isagaba, dheef wixii lagu waaniyey ah iyo xaqii loo sheegay layidhi ballanta Ilaahay sidaa ku raaca oo xaqa ilaaliya, kiina way ilaaween. Nabiyullaahi Maxamedow, walaa tazaalu baa layidhi, Nabiyullaahi Maxamedow, ka suuli maysid, tadalicu, inaad ku arkayso iyaga nimankan, inaad ku arkayso ood ku daalacanayso, calaa khaa'inatin, khiyaano oo minhum xaggooda ka ahaatayna inaad ku maaratay ku daalacanayso ka suuli mayso. Nimanku waa khaayimiin baa layidhi, nimanku waa khaayimiin miyaa dhimantay? Nimanku aad iyo aad bay khaayimiin u yihiinoo walaa tazaalu, ka suuli maysid inaad maaratay tadalicu, aad ku daalacanayso ood ujeedo. Walaa tazaalu, ka suuli maysid, tadalicu, inaad maaratay ku daalacanayso, calaa khaa'inatin, khiyaamo oo minhum xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. In yaroo reer Bani Israa'iila ayuunbaa muuminiina oo xaqii ku taagan, waa ku intooda kale way wada inxiraafeen. Facfu baa layidhi, iska cafi, canhum xaggooda nimankaa gaaloobaya diinta Ilaahay inxiraafiyey. Facfu canhum, iska cafiyo, wasfax, iska dhaafaa layidhi oo haw joojinin. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee samafalayaasha. Sidaas baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wa min aladiina waxaa layidhi kuwii, wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi, wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, annagu waxaanu nahay nasaara. Kuwii yidhi annagu nasaara noo Ciisaanu rumaynay, akhadnaa, iyana waanu ka qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii baanu ka qaadnay. Waa sidaas lamida sidii reer Bani Israiil looga qaaday. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi, wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi ina anagu nasaara, ballan waxaanu nahay Ciisaanu rumaynayo nasaaraanu nahay, akhadnaa, waxaan ka qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii iyana sidii yuhuud oo kale. Fa nasuu, waxay ilaaween, xadan, dheef bay ilaaween oo mimaa wixii ka mid a dukiruu lagu waaniyey bihi kaaba, diintoodii qayb ka mid a oo lagu waaniyo layidhi diinta ilaaliya iyo tawxiidka iyo xaqa ilaaliya iyo cadaaladda bay iska hilmaameen. Ilaahay muxuu ku sameeyey iyagana? Markay dadku xaqa ka tagaan waa la ciqaabaa, weliba dunuubta dhexdooda lagu ciqaabaa. Ilaahay wuxuu yidhi faaqraynaa, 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 waxaanu ku sallidnay oo maaratay faaqraynaa, waxaanu ku sallidnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baanu ku sallidnay dhexdooda. Iqraag waxa weeye waa tasliid, waa tasliid oo faaqraynaa, waxaanu ku sallidnay oo aanu maaratay ku kalifnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad inay maaratay isu qaadaan, iyo walbaqdaa, inay isu maaratay inay isu cadhoodaan, walbaqdaa, inay isu cadhoodaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama. Nimanka yuhuudda la yidhahdaa, nimanka nasaarada la yidhahdaa way isu cadhaysan yihiin, nacuudu billah. Lianna maxaa yeelay xaqii Ilaahay bay diideen oo maaratay ay ka dowreen. Yahuudna saasoo kale ku dhacday. Waa waxaa maanta muslimiinta haysta. Soo ma ogdin muslimiintu maanta meel kastoo ay muslimiintu joogaan dagaal baa ka oogan? Ciraaq way isdilaysaa, Suuriya way isdilaysaa, Soomaaliya way isdilaysaa, Libiya way isdilaysaa, adduunka maanta muslimiinta Yamani way isdilaysaa, dhammaan maanta caalamul islaam oo dhan, Afghanistan way isdilaysaa, Bakistan way isdilaysaa. Muslimiintu maanta dhiigga ayay iska aslayaan. Lianna dunuubta maxay ugu dhacay? Dunuubtii yuhuudda ku dhacday waxay ugu dhacday dembigay galeen. Nasaarada dembigii ku dhacay Dunuubtii bay ugu dhaceen. Inana muxuu dembigu inoogu dhacaya? Dunuubtaynu hay inagu dhacday. Marka waa la mid. Ilahay wuxuu yidhi: fa aqraynaa, waxaanu ku tuuray, baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawad iyo walbaqdaa, cadho ayaanu ku sallidnayoo ilaa yowmi alqiyaama laga gaadho. Wa sawfa, jeer dambe baa, yunabi'u ugu warrami doonaa hum iyaga Allahu Ilaahay bimaa kaanuu buu uga warrami doonaa yasnacuuna ay samayn jireen. Ilahay baa jeer dambe waxay maaratay samayn jireen uga warrami doonaa. Yaa ahla alkitaabi baa layidhi, dadka kitaabka u saaxiibka ah, yaa ahla alkitaabi, nimanka kitaabka la siiyeyow, qad jaa'akum, waxaa idin yimi baa layidhi, rasuulunaa, rasuulkayagii. Ahlulkitaabki baa lala hadlayaa. Yaa ahlalkitaabi, ahlalkitaabow, qad jaa'akum, waxaa idin yimi, rasuulunaa, rasuulkayagii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa idin yimi. Rasuulunaa yubayinu, xaalu idin caddaynaya, lakum idinka, kathiiran, wax badan oo mimaa wixii ka mida kuntum ahaydeen tukhfuuna qaar qariya min alkitaabi, kitaabka. Leanna maxaa Nebi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey? Leanna nimankii Yahuudiya Nasaare odhan jiray labadii kitaabay kala haysteen ee midna Towraadaha midna Injiilaha way baabiyeen oo way taxriifiyeen oo way qariyeen. Mar kastoo kutub la qariyo la taxriifiyana, Ilaahay kitaab kaluu keenaa. Yaa ahlalkitaabi qad ja'akum, waxaa yimi, rasuulunaa, rasuulkaygii Maxamed ahaa, yubayinu, xaaluu caddaynayo, lakum idinka, kathiiran, wax badan oo mimaa wixii ka mida kuntum ahaydeen tukfuuna qaar ka qariya min alkitaabi, maaratay min alkutubi, kutubtii idinka laydin siiyey, min alkitaabi ashaa jinsiye ah, kitaabkii Towraad iyo Injiil kuwii aa ka qariseen buu caddeeyey. Wayacfu, wuu cafiyey, can kathiirin, wax badanna wuu idinka cafiyey baa layidhi. Qad jaa'akum baa layidhi, ahlulkitaabow iyo mu'miniintoo dhanow, qad jaa'akum, waxaa idin yimi, min Allahi, Ilaahay waxaa idin yimi, idinka yimi, nuurun, iftiin baa idin yimi, iftiin baa idin yimi, waa nuur kitaabku. Wa kitaabun, kitaab baa idin yimi, kitaabkoo mubiinun cad. Yahdii, xaal uu ku hanuuninayo Alleh, bihi kitaabka, yahdii xaal uu ku hanuuninayo, ama yahdii danta istinaafiyaad ka dhigi, waxba ha xaalayne. Yahdii wuu ku hanuuninayaa, bihi kitaabka, Allahu Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, man itabaca, ciddii raacday, ridwaanah, Ilaahay raalli ahaanshiisa ciddii raacday buu kitaabkaa Ilaahay ku maaratay ayuu ku hanuuninayaa. Subula salaami, ay ilaa subuli salaami, yacni dariiqyada maaratay subulka maaratay salaamka, nabadgelyada dariiqyadoodii buu Ilaahay ku hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum, Ilaahay wuxuu ka saarayaa, hum dadka wuxuu kaga saarayaa, min adulumaati, gudcurka gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga ayuu kaga saarayaayo, ila nuuri, iimaanka iyo jannada jidkeeda ayuu saarayaa, biidnihi, ay biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, him maratay, wayahdiihim, iyaga wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraadin, jido, mustaqiimin toosan. Yahdii wuu ku hanuunin, bihi kaas kitaabkaas, Allahu Ilaahay, man itabaca, ciddii raacday, ridwaanahu, raalli ahaanshiisa uu Ilaahay ku hanuuninayaa. Oo qofku hadduu kitaabka raaco, Ilaahay raalli ahaanshiisuu helayaa. Wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca, ciddii raacday, ridwaanahu. Xaguu ku hanuuninayaa? Ciddii Ilaahay raalli ahaanshiisa raacday waa shardiye. Wuxuu ku hanuuninayaa subula salaami, ilaa subuli salaami, nabadgelyooyinka dariiqooduu ku hanuuninayaa, dariiqdooda, duruqdooda. Wa yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa muuminiintii wuu ka saarayaa, ama kuwii gaaloobay wuxuu kaga saarayaa ee raacay kitaabkaas iyo raalli ahaanshaha Ilaahay, ama maaratay Ilahay raalli ahaanshiisa ciddii raacday. Wa yukhrijuhum, wuxuu kaga saarayaa, min adulumaati, gudcuradii kufriguu kaga saarayaayo, ila nuuri, nuurkii iimaankuu saarayaa, biidnihi, biidni illaahi. Wayahdiihim, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraadin, jidoo, mustaqiimin toosan. Aayadda baynu ku gebagabaynanaye. Laqad wallaahi bu Ilaahay yidhi, kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi, ina Allaha Ilaahay huwa almasiixu, kuwii yidhi Ilaahay waaba Masiix oo Ciise waaba Ilaahay weyne Ilaah, Masiixi maaratay ibnu Maryama kuwii yidhi, kuwaasi way gaaloobeen. Qul, waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow, faman waa kee yamliku ka idiin hananayaa min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay a, Ilaahay ka wax idinka hananayaa waa kee, in araada, hadduu doono Ilaahay, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa, masiixihii maaratay Masiix maaratay, an yuhlika almasiixa bna Maryam, maaratay masiixiina Maryama ee Ciise la odhan jiray, hadduu Ilaahay halaagaba, halkaa ilaahnimo uga qirteen, ila ilaah maahe waa addoone, yaa idin hananaya? Wa ummahu, isaga iyo hooyadiiba in la halaago yaa wax idinka hananaya haddii Ilaahay uu halaago? Iyo waman ciddii fil ardi, dhammaan dhulka cidda ku sugan, jamiican, hadduu Ilaahay halaago, war yaa wax idinka celinaya haddaa Ilaahay baadilkaa maaratay u nisbayseen? Welilahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, mulku samaawaati, samaawaadka maaratay boqortooyadeeda, iyo wal ardi, dhulka boqortooyadiisa Ilahay baa keligii iskale, iyo wamaa baynahumaa, arlada iyo dhulka maaratay samada wixii u dhexeeya. Yakhluqu, wuu abuuraa Ilaahay, ma yashaau, wuxuu doono. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, Qadiirun ay qaadirun, isagaa awood kule. Laqad wallaahi kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa almasiixu bnu Maryam, Masiixiina Maryama maaratay kuwa yidhi waaba Ilaahay oo waa inay Ilaahay oo Ilaahay iyo Masiix iyo maaratay iyo maxaan ku dhahay Jibraa'iil Ruuxulqudus kuwa isku midoo waa hal Ilaah haddana saddex ah kuwa yidhi way gaaloobeen. Way noo iman doontaa. Qul waxaad tidhahdaa: faman yamliku, waar yaa wax idin siin kara oo wax idinka celin kara, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay a, in araada, hadduu doono Ilaahay, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa bna Maryam, Masiixiina Maryam Ilaahay hadduu halaago, yaa wax idin qaban doona ee ilaahnimada ka dhigatan Ilaahay maahe? Wa ummahu, hooyadii haddii Ilaahay halaago, yaa wax idin qaban kara? Iyo waman fil ardi jamiican, waxa arlada joogo oo dhan haddii Ilaahay halaago, war yaa wax idinka dhicin kara? Been iyo kadib iyo ilaahnimadii Ilaahay maaratay haddaa cid kale la wadaajiseen, yaa wax idin qaban doona? Walilaahi, Ilaahay keligii wuxuu u sugnaaday, mulku samaawaati ayuu iska leeyahay, wal ardi wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeyaba Ilaahay baa keligii iskale. Yakhluqu, wuu abuuraa Ilaahay, maa yashaau, wuxuu doono. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiiruun, isaga awooda. Halka caawa inoogu joogo. Sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin sheergaraya intiina ku jirtaa. Ilahay idin barakeeyo, soo barya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.